Muqdisho waa magaalo la murgaysa marxalado wada khatar ah, mar kastana waxa uu filan karaa muwaadinku inuu si fudud ku waayo nafsadiisa. Dareenka ugu weyn ee dhiilo gelin kara nafta waa inuu si fudud saacad kasta ugu dhimataa qarax aadan ogeyn goobta uu ka dhacayo iyo xilliga uu dhacayo intaba.
Qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee galabta ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysatay halkan. Waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tacaalayso sidii shacbiga Soomaaliyeed ay nabadgelyo u heli lahaayeen, isla markaasna dagaal ay kula jirto arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad markhaati ka tihiin in gaadiidka gurmadka ah ee kala duwan dhammaantood ay ku guulaysteen in ay qaadaan tirada dadkii Soomaaliyeed ee galabta wax ku noqday.
Filashada xigta waa dilalka qorshaysan ee aan kala sooca lahayn oo mar walba soo wajihi karta qofka magaca leh iyo qofka caadiga intaba, taasi oo murjisay dad aad u fara.
Nahay waxaa shalay lagu dilay nabadoon qaali ahaa, ka mid ahaa nabadoonnada Hiiraan kuwa ugu magac dheeraa, gacanka xaq daranaa dishay. Marka maanta waxaan u nimid aaskiisii annagoo muujinayno in aan ka xunnahay. Marka runtii waxaan ogahay ama aan si gaara u aqiinay ninka nabadoonka la dilo ahaa nin mar walba u taagan in dhaqanka iyo howlaha nabadgelyada.
Dhan kasta dhiiladu way jirtaa, waxaana suuragal ah inaad ku dhimato ciidamo ka wadadsan dowladda Soomaaliya oo dharaar cad isku weeraraya gudaha magaalada Muqdisho sida dhacday dhowr jeer oo hore. Marxaladaha halista ah ee hadda ku soo biiraya mashaqada taagan waxaa ka mid ah cabsida sun lagu buufiyey haween nadaafadda ka shaqaynayay oo qaarkood cisbitaalada ay weli jiifaan. Waana cabsi kale oo dadka reer Muqdisho mar kale soo wajahday. Dhalinyarada xoogsatada ay ku shaqaysa mootobajaajta ayaa qaba cabsi dhankooda ah ee ku aadan cirbado la sheegay in la durayo iyaga, taasi oo suuragal ay tahay in cudurro halisa lagu qaadsiiyo, waana cabsi kale oo qaar ka mid ah dhalinyarada xoogsatada ah iminka haysa. Magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamo amni oo kala duwan oo fara badan, waana magaalada ugu xeryaha badan guud ahaan dalka Soomaaliya, inkastoo ciidamada jooga ay dowlado kala duwan tababareen, qaarkoodna laamaha amnigaba ay toos u hoos tagaan. Waxaa muuqanaya habac dhanka amniga ah. Wasaaradda amniga, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenku labaduba waa xildhibaano, waxaana jira mooshin xukuumaddu ay ka dhex muuqato oo guddoonka baarlamaanka ka yaala oo ay ku mashquulsan yihiin inta badan wasiiradu. Baarlamaanku ma shaqaynayo, waxaa jira qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhex taagan baarlamaanka xildhibaanada dhexdooda, inkastoo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay gadaal ka taagan tahay.
Raxiim. Waa tii markii hore aan ka sheekeynayay oo aad baan uga xumahay in maaragtay iyadoo Soomaaliya hadda xaaladdaa ku jirto waxaan macno lahayn lasku haysto oo maaragtay aan wax faa'iida ah ka dambeeyana la arag. Walaalkay baa wuxuu yidhi awalba 3 maalmood baan shaqayn jirnay, saddexda maalmood baan isku haysanaa. Marka in 3 maalmood la shaqeeyo inaan shaqo la qaban ka fiican waa la garanaya. Saddexda maalmood xataa haddii la shaqeeyo wuxuunba la qaban lahaa. Marka waa iska ayaan daro. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga saaro, Soomaalidana maaragtay uu horumar iyo barwaaqo u horseedo. Annagana maadaama mas-uuliyadna saaran tahay, ama ha ahaato qeybta dowladda ama annaga executive-ka ama executive-ka iyo legislationka meesha doonta ha noqoto, in aanu dib uga fakerno mas-uuliyaddana saaran oo aanu soo gebagabeynno dhibaatada maaragtay hadda lagu jiro, xal loo gudbo silmi ah.
Magaalada Muqdisho muwaadinku wuxuu u dhiman karaa dhowr marxaladood. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayana waxay tahay cidda ay saaran tahay mas'uuliyadda muwaadinka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.